Bismillaah, taasi waa adiga. Waxaad u baratay inaad naftaada ku aragto indhahaaga, bal kaalay aan naftaada kugu tuso indhahayga. Waxaad tahay marwada aysan jannadu la'aanteed janno noqonaynin. Markuu Ilaahay abuuray Nebi Aadan calayhi salaam, kadibna uu dejiyey jannadiisa, Nebi Aadam calayhi salaam jannada cidlo ayuu ku dareemay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayaa feedhii Nebi Aadan ka abuuray hooyadeen Xaawo si ay jannada ugu weheliso. Taasi waa adiga, marwada aysan jannadu la'aanteed janno noqonaynin. Waa adiga hooyada uu Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa dhigay lugaheeda. Waa adiga xaaska uusan ninka ragga ah rag noqonaynin inuu adiga ku maamuusa mooyaane. Waa adiga gabadha aabbaheed naarta ka xijaabaysa. Waa adiga gabadha walaasha ah ee xiriirinteedu cibaadada tahay. Waa adiga eedada sida taajka ah madaxa loo saarto. Waa adiga habaryarta uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay tahay hooyo. Waa adiga gabadha deriska ee loo ilaalinayo sida sharafta oo kale. Waa adiga gabadha muslimadda ah ee darteed loo dhaqaajiyey ciidamo. Waxaa tahay dhabta naxariista badan ee aan gaashaan uga dhigano mushkiladaha nolosha. Waxa aad tahay garabka aanan cuskashadiisa laga maarmaynin. Waxaa tahay warshada soo saarta ragga iyo barbaarisada geesiyada. Ma tihid feer iska caadi ah ama makhluuq daciif ah oo u baahan in la kaalmeeyo. Waxaa tahay bulshada barkeed, adiga ayaana ah midda dhasha ee tarbiyeysa barka kale. Nin walba oo adduunka yimid maalin buu ahaa dhallaan yar oo calooshaada ku jira, caafimaadka iyo quudkana kula qaybsada. Boqor walba, hogaamiye walba, aqoon-yahan walba, hantiilo walba iyo mid walba oo nolosha guul ka gaaray maalin buu ahaa cad yar oo hilib ah oo hortaada yaalla. Nebi walba adiga ayaa barbaariyey, mid walba oo wax ahna adiga ayaa wax ka dhigay. Madaxaaga kor u qaad mar walba.